Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Faransiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 22 bishii labaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka jira Runka Sheeg: waa kuma cidda dulman? Waa kuma cidda dhibaatada lagu hayo, isla waqtigaasna la leeyahay ayaga ayaa dhibaatada ummadda ku hayaan? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato dadka la dulmaayo waxay Soomaalida aaminsan tahay inay yihiin 0.5-ka. Invasion ma aha. 0.5-ka ayagaa wax dulmaan, 0.5-ka ayagaa dhibaatada maanta waddanka ka taagan number one ka ah. 0.5-ka waxa waddankaas qarribay oo baarlamaankaas qarribay ayagay u badan yihiin. 0.5-ka waxay aaminsan yihiin in lasoo xaqdaray oo markii wax la qaybsanayay si qalad wax loogu qaybiyey ayay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed waxay ka cadgoosanayaan cidda ay u arkaan in ay markaas saldanada ay ku fadhiso ayay jecel yihiin inay macnaa ay macnaa dhibaateeyaan. Taasna waxaa daliil ka ah, waad aragteen baarlamaanadii lasoo maray, kuwa ugu dhibaatada badan, kuwa ugu jaqjaqda badan, kuwa wax qaribo waa five-ka waaye. Waxaan rabaa marka aniga inaan caawa ka hadlo wax waaye arrintaana igelisay inaan ka hadlo dhibaatada aan anaga dareemayno iyo dadka siday anaga noo arkaan haddaan nahay beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Annaga waxaa noola arkaa dad wax boobayo, waxaa noola arkaa dad dadka culeys ku haya inaan nahay, waxaa noola arkaa dad xaqooda iyo xuquuqdooda hadday ka hadlaan oo macnaa inay wax halay rabaan loo maleeyo. Annaga haddaan nahay beesha Mudulood, gaar ahaan markaan aado beesha Abgaal ee deegaankaas Muqdisho la yidhaahdo iyo agagaarkiisa degan, waa dadka deegaankooda in loogu yimid lagu addoonsado, waa dadka kaliya ee canshuurta dhiibo, macnaa ay waddankan maanta ay ku ladan yihiin, ay ku dhaqan yihiin. Waa waddanka kaliya oo jecel nin kastoo Soomaali ah in lagu soo dhoweeyo si uu u noqdo nin walaal ah oo dadkiisa la jiro, aan la dareensiinin inuu yahay nin koyta ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga haddaan nahay beesha Mudulood, horta ma nihi dad baxo. Soomaaliya dhul ballaaran ay degan tahay, qabiil kastana meel ayuu Ilaahay ku asteeyey ayuu degan yahay. Annaga ma nihi dadka baxo oo magaalooyin kala dego oo howl ku qabsada, ma nihi. Annaga Gaalkacyo ma tagno, ma degni. Maxaa la dhahay, Galgaduud ma deganin, Puntland ma deganin, meesha la leeyahay maxaa la dhahay Somaliland ma deganin, Sool iyo Sanaag iyo ma deganin. Nin annaga naga mid ah inuu baxo meeshaas mu u shaqo tago. Annaga waxaan degannahay labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa degannahay. Saas ay tahay, Baydhabo inaan tagno wax kama qabsano, ma degno. Kismaayo waa degannahay, barkee waqtiga Talyaaniga xataa waxaan ku laheen shan dibutaataan ku laheen, iyadoo warqadii Talyaaniga oo qoranan haya. Marka waxa waaye, Soomaalida waxaa wanaagsan horta inay dib isu eegto, macnaa cidda dulman. Annaga waxaan nahay cidda dulman oo haddana dulanka lagu haayo raalli ku ah. Annaga waxaan nahay cidda dulman oo maanta gurigooda in loogu yimid lagu dilaayo. Annaga waxaan nahay cidda dulman oo dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii in lagu tagri faro, hotel lagu seexdo, ayagoo lagu dilo ayaan nahay. Marka waxa waaye, markaan hadalnana waxaa aana leeyahay, war Abgaal meeshaan ma iska laha, Mudulood deegaankan shaqa kuma laha. Waa dhul dhan dad loogu yimid deegaan ah oo la og yahay ayaa nin la arkay wuxuu iska dhigaa dabaal aan waxba fahamsaneyn.
Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga waxaan nahay dad wanaagsan ee intii la doono macaan. Annaga waxaan nahay dad dulqaad badan. Annaga waxaan nahay dad jecel dadka martida ah oo u timid inay nabadgeliyaan. Annaga waxaan nahay dad sambere u arko qofka markaas u yimid oo ayaga soo miciin biday in oo waddankaas dad ka mid uu noqdo oo dego. Annaga cid aan u guurno oo aan u degno ma jirto. Annaga inaan inta ka baxno Hiiraan ma tagno, ma dhex degayno. Inta inaan ka baxno Baydhabo inaan tagno ma degayno. Inta inaan ka baxno Hargeysa inaan tagno ma degayno. Maxaa yeelay annaga sidaynaba Ilaahaygiina abuurtay ayaa xaqayna iyo xuquuqdayna haayo. Annagana waxaan nahay dad masaakiin oo ahludiin ah. Saas daraaddeed annaga dhibaato Ilaahay nama tuso. Ummaddan qaxayso oo abaarta hayso oo dhibaatada haysato, annaga Ilaahay waa naga najeeyey. Wuxuu nooga najeeyeyna waxa waaye, waxa waa qof ma dhibno, qof ma dhibaateyno. Annagaa dhibaatana lagu hayaa, annagaa 24-ka saac dhibaatana haysataa. Ee losteeso waxaa noola arkaa inaan annaga dadkii boobeyno. Waad aragteen ninkan la leeyahay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, wuxuu ku leeyahay dowladdeeda dowlad qabiil taqaana ma aha. Waana ujeeddaan soo u dhaqmaayo. Waad ujeeddaan ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, 5 sano oo wuxuu raba sameynaya oo dadkuu raba dilaya, bini aadan badanaa ku maqan. Annagii dhulkan difuusada ku aheen oo ku tiro badneen saraakiishayni, macnaa wax ay haayaan male, guri joogta waaye. Annaga caqliga haddaan mar isnidhaahdo sidaan ka yeela, caqligiinni bal isticmaala, kii kula dhashayaa ku dhahayo, waree adiga qabiilka maxaa ka fale? Marka waxaan rabaa horta dadka inaan u sheego, annaga qabiil ma naqaano. Haddaan qabiil naqaano mabana la gumaysan lahaynba, waxaan mana lagu suubi lahayn. Qabiilka dadka ayagoo isticmaalayaan ayay anaga noo diidaan. Ani markaan hadda ka hadli tegay qabiilka, ka ila dhashaa wuxuu ileeyahay, war adi qabiil maxaa ka falaya? Losteesa qabiilka anaa laygu dhibaateynoyaa. Marka waxaan rabaa cid kasta horta inay ogaato inay qabiil ka soo jeedo, cid kasta inay ogaato inay deegaanka timid, cid kasta inay ogaato in meel ay ku magacaaban tahay ay leedahay. Ma aha kaliya meesha aniga ku magacaabanahay in layla lahaado, ay dadkana waxooda ayaga lahaadaan. Marka haddii arrinta sidaan ay hadda ku socoto ay ku socoto, waxaad ogaataan annaga waa degannahay. Waxaa la yidhi biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Macnaha haddii socodka oo nagu bato, biyaha ay nagu soo bataan, daadka waa raacaynaa. Waad aragteen ninkii la dhihi jiray, Ilaaha u raxmadee, Maxamed Siyaad Barre, cidka hub badneed, cidka aarmi badneed, diyaaraduu wax kastuu haystay. Waktigiisii markuu yimidna albaabkuu ka baxay. Marka waxaan leeyahay ciyaal yar yar oo ciyaalkii daroogada iyo maxaa la dhahay koolada dhuuqaay oo yarar ay say u yaalaan, waa aragteen markay meelaha joogaan, ciyaal yaryar waa oo qoriga ba aan qaadi karin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu damacsan yahay inuu kuwaas dadka ku xoogo, waxaas meel ma tagayaan. Waddankan in dhibaata loo celiyo ma ku wanaagsanaa. Waddankan wuxuu ku wanaagsan yahay in dhibaatada soo socota laga ilaaliyo. Second, midda oo importantiga oo in la fahma la rabo waxa waaye 0.5-ka oo annaga sember nagu taagan, 0.5-ka oo afka hadday kala qaadaan anaga afkana soo saarayaan, 0.5-ka oo ku nabad galeen deegaankan oo weligood wax looga halaynin, 0.5-ka aan weligeyn inaan weerarnay aan waxba ka halaynin, 0.5-ka oon cisno oon dhaqaalayno oon yidhaahdo war cidda dadkan yaan la gardarin aan dhahno.
Laakiin ka yeeli mayno inay anagana gardaraan. Taas examplekeeda waxa waaye, reer Xamar maanta halka habaar ka yeeraayo, halka waxa ka yeeraya hadal, bal maqla, bal dhegeysta. Shali Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay caynaayeen. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay dhahayeen tuugo waay, waxayna siiyeen ma leh. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo dad ka dhigay oo baarlamaan ku soo diray, wax kasta u suubiyay, aflagaadaynayeen. Maanta maxay hayaan? Bal ha ii sheegaan. Shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay cay jireen, maanta maxay hayaan? Qofka bini aadanka waxaa fiican inuu isku noqdo oo asiga horta marka hore isfiiriyo. Waxaad ogaataan, meeshaan waxay ku fiican tahay in la wada deganaado, la wada noolaado. Meeshaan waxay ku fiican tahay inuu qof kasto qofka kale uu cizo. Meeshaan waxay ku fiican tahay in aan la abuurin in la qaxo, in aan la abuurin in awood laysu sheegto, in aan la abuurin inuu qofka kale qofka kale ka aamin baxo. Annaga intaasaan wada deganeyn. Annaga reer Xamarna dhihi karo dhulay naga xoogeen waana weerareen ma leh. Raxan weyn mase Eelaay dhibaato kastay soo marta waa laga kaalmeeyey, qof wax ka halaysi ma leh. Maanta dad aniga ayagaa noogu neceb. Waad ujeediin Lafta Gareen midoo nagu hayo, midoo nagu suubinayo, waad ujeediin discriminationka oo nagu hayo, waad ujeedaan. Awooddeedana ma laha. Berrita haddaan aniga gadoodno, awooddeeda ma laha oo nagu hor istaagi karo, wallahi una lahayn. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku leeyahay, waddankan asoo nabad ahaa timid, waxaa wanaagsan asoo nabadda inaad ka baxdid, asoo nabad inaad joogtid. Haddaad xukun helaysidna, adoo asoo nabad inaad wax ku xukuntid. Haddaad ku xukumi karinne, dhibaatada aad abuureysid, ciyaalkan xunxunka oo yaryarka ah oo qoryaha qaadi karin, wax ay soo kordhinayaan habeeraatee male. Marka aniga waxaan warkaan caawa u iri wax waaye, waxaad ogaataan Soomaali Maxamed, waxaan u sheegaynaa annaga inaan baxno Hargeysa ma tagno, inaan baxno macnaa Puntland ma tagno, inaan baxno Gaalkacyo ma tagno, inaan baxno Cadaada ma tagno, inaan baxno dhulkan xataa walaalahan ay degiyiin ma tagno. Annaga dhulkan Ilaahay uu nagu abuuray ayaan ku nabad qabnaa, gaajo kuma aragno, shaqo meel kale uma doonano. Dad waxaan nahay oo meesha shaqadooda ku haystaan, dad macnaha goroftay ku dhasheen ku duquubay ayaan nahay. Aniga kelmadda aan caawa kusoo horinaya waxay tahay heestaas oo ah ninkii dhoof ku yimid baa geerida dhibaysaa. Waktigii waa socoyaa. Waktiga waxaa wanaagsan inaan ilaalino ou noqdo wakti lagu wada joogi karo, you noqonin wakti qof la arko inay qaxdo, inay orodo, inay meel kale ka dhacdo, ay tagto. Waxaan u sheegaa waxa waaye fivekan annaga qadyaanka aan ka taagannahay. Waxaan u sheegaa qabiilada qaarkood oo aaminsan oo isdhahayo dad baa wax ka haley kartaan. Annaga waa soo marnay dhibaato, waa soo aragnay. Soomaali Maxamedaa gees naga wada martay, iyadoo geesna laga marayaan wax aan banaanka iska dhignay. Waxaa idin sheegaa waxa waaye, arrintan waxay ku wanaagsan tahay inay nabadeeda ku dhaqaaqdo. Annaga maanta waxaan nahay dad jecel in lala noolaado, dad jecel walaalahood inay dhibaato u geysanin, ayagana dhibaato ay arkin. Waxaan nahay dad jecel in waddankan nabad lagu wada noolaado. Waa haddii la heli karo waaye. Haddii la waayo, annaga waxaana la yidhaahdaa Mudulood. Waan naqaanaa cadowgeyna, saa meel iskaga dhigno. Annaga cidna weligeedna gumaysatay male, cid aan gumaysi ka yeelaynna male. Marka waxaa idin leenahay, war Soomaali Maxamedey, waddankan waana wada deeqaa, si nabad aan ugu noolaano. Haddii loogu noolaa waayo, nin la arka meeshuu ka yimid ayuu aadayaa, nin la arka gurigoo kasoo baxay ayuu aadayaa. Aniga Hargeysa layga soo raacday maayo, ani waxa layga soo raacday meel layga soo raacdaynayo male. Aniga dhulkan ku dhashay ayaan joogaa, kama tago. Ilaahay meeshaasoo nabad igu siiyey, Ilaahay meeshaasoo igu ilaaliyey, Ilaahay wuxuu iga dhowray inaan abaar ay qabato cid kala aado. Marka waxaan idin leeyahay, annaga haddaan habaarannahay, intaas aan hadda haysano ma heli lahayn. Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey cid kasta oo timaado oo wax ka soo doonato ayaa wax ka qaadato. Annaga cidaan gees u racdayno iyo cidaan wax ku suubino ma leh. Waxaan idin leeyahay, hala wada noolaado, aan wada degno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.